Ahayday ciidan baa badin lahayd, laakiin maanta ciidanka sii gala oo soo gala.
Cawil, saaxiib, halkaa su'aal ma ka weydiiyaa? Saaxiib, halkaa su'aal ma ka weydiiyaa?
War xayba weydiin su-aashaada, waa iska naacni oo sii gala, soo gala, aan lagama qaadan mayke aan ku dhiga wala waa markaygii mar baan anba leeyahay, ilaan meesha laga yar tagin aan hoos maahi moogtay. Marka waxa weeye anuu haddaan Muuse ahaan haddaan Muuse inaad haddaan Muuse ahaan lahaa, wallahi intaan ka xidho Taleex iyo Xudun ka xidho iyo ka xidho Boolaha Xargegay, difaac caadi ahayn ayaan lahaa.
Laakiin adaa dadka su'aalaha weydiinaya.
Shir haddaad shiraysaan xadka Somaliland oo ciidamada dhigi lahaa, waxaan lahaa ilaaliya wixii ka imanaya dowladda Soomaaliya dhinaceeda iyo Puntland kasoo tallaabaya. Simbal garaadada bodyguardadooda waan ogolahay, meesha ku boodbooda, awr ku qasha, idinka idin tala halka ka doobiya, waxaa doontaan dhaha. Bal markaan ragno haddii odhan lahay naga guur, kumaba arki karna, araggaaga na dhibaya. Dee markaa arrintu weji kale oo dhinac kale u jeeda dee ayay yeelan lahayd.
Cawil, sheekada dhinac kalaa kuu dhige.
laakiin
Waa sheekada dhinac kalaa kuu dhige.
waana igu dhigine Ciidanka waxa kusoo kufiyey isagaa jebiyey inaad isagaa
Hadda hadda ciidanka Somaliland hadda Muuse Bixi, hadda Muuse Bixi maanaana, hadda Muuse Bixi muxuu ahaa, ma kula talinaa muxuu ahaa khaladkii berigii hore inaanu gelin oo kale, oo sidii hadda aad ula taliso oo kale, hadda ma ku oranaa gobolkaas inaa iskaga soo baxa? Taladaa ka waran inaan taladaa siino hadda?
War Sanaag dayaa degan, Sanaag Isaaq oo dhan, Isaaq baa degaya daarada Laascaanood.
Maxaa ahaa maye jeniya yarasu sheekan ka yara wataa.
Maya, wuu fahmi wax ka wadaa. Muxuu Laascaanood marka ciidanka laga soo saaray, muxuu Sanaagna sidoo kale ma laga soo saari karo?
Hay maye gobolka Hay maye, maxaa ahaa xisbiga Wadani baa wuxuu yidhi xilligii hore muxuu ahaa gobolka Sool ha laga soo baxo, gobolka Sool ha laga soo baxo yidhi moogta.
Sanaag isku mid maaha. Xisbiga Wadani laga soo baxo.
Laakiin hadda haddii la yidhahdo ka waran gobolka Sanaag ha laga soo baxo ciidanka qaranka?
Iyo Sanaag ayaa degan, Sanaag Sool iyo Sanaag isku wataan kule isku mid maaha.
Jenyow, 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 adu waad ka baxday mayga, maxaa yeelay su-aashaan ii weydiiyey ma kaaga jawaabaa mise waan iska hadla?
Waa la sheeganayaa halkaa sida loo sheeganayay inaan iyagu may kala saarana, inaan iyagu may kala saaran, ma oran gobolka Sanaag berigiisa, ma orana gobolka Sool berigiisa, ma orana inaan xisbiga Wadani may oran gobolka may yarasu dee horta yarasu.
Orye Faleebo. Eeg, ninka su'aali ma weydiin. Stop, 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 stop. Su'aali weydii walaal. Dee ma su-aali weydii. Eeg, Nabi sal caleyh qolku wuxuu leeyahay su-aal baan ku weydiinayaa baa tidhi, su-aashina imaad weydiina bujubaja baad gashay. Adeer, su-aalna ma weydiin karaysid. Su-aashaan kaaga aan su-aal kaaga su-aasha aan Aan kaaga jawaaba su-aasha waad i weydiisee.
Horta weydiinaya horta fahano horta.
Su-aasha waxaa ka jawaabaya Arbe, muurka gal. Arbe ka jawaab su-aashan uuna weydiiyey, waad ku celin kartaa haddaanu Arbe fahmin. Qolku nidaam buu leeyahay, maa inaad caawo dhan bujubajaad haysid ood mikrofoonka ku wareegtid. Waanu ku siinay markaaga, waxaad ka hadlis ka hadalo. Ciraa ciidanka jebiyey iyo Xirsi dhoo isdul taag ama caawo dhan su-aal baan ku weydiiyaan ahayn. Annagoona kuu sheegnay Nuux adeerkaa Nuux Baasto iyo in adeerkii Muuse jebiyey oo niman reer Sheekh Saxaaqa ah oo madaxweynihii Somaliland iyo taliyihii ciidanka ah.
Dee ina Nuux Baasto waa kii halkaa gaariye ciidanka isaga halkaa gaarsiiyey owlbe.
Isdul taag, isdul taag. Isdul taagoo ciidanka ayaa jabiyo Ciriyo Faysalna dhe wuxuun dhe bal caawo dhah nala maraysan.
Hay inaad war anugu kuu sheegaya de Muusa jabiyey, de Muusa jabiyey, anu ma qarsaday waxaas sheekada anu ma qarsaday war Muusa jabiyey ciidanka.
Bas muurka gal haddaba. Muurka gal haddaba. Haddaba muurka muurka gal, muurka gal Naadir, muurka gal, khalaas waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Muusa jabiyey. Waxaa yara sugta horta inaad waxbaan kala hadlaya, ay waxbaan kala hadlaya, laakiin su-aal baa meesha taa.
Anagu aduu nooma samaysid topic ano aniga maaha wal qofka muurka.
Cawlo, waad salaamayaa dhammaantiin bal yardaa.
Aniga maaha wallahi Naadir, muurka wallahi kuma gelin markii hore ku gelin kugu qaylinay, aniga maaha, laakiin imika aniga maaha imika wallahi.
Yarda yarda.
Bal waan ku daayo, soo bax, aniga maaha wallahi, wallahi igar allow.
Hay inaad muud ka daaya, inaad Cabdo soo
Anu
Inaad naga daaya daa muudka daa inaad.
Soo baxay caadi hadal.
Eeg inaad arag anu Muuse waan wallaahi wallaahi Adduunka qofka waxa weeye aan weligii aan taageersanin weeye, wallaahi waa tuugu xumi ciidankana isagaa jabiyeen waa run, laakiin muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye taageerada xisbiga Wadani uu lahaa muxuu ahaa gobolka Sool ha laga soo baxo, gobolka Sool inuu kala raba ahayd, bariga Sool inuu yidhaahdo ahayd, bariga Sool waa in laga soo baxaa ayay ahayd.
5 minutes qaado, hadal.
Ana maanta tii baan taagana, waxaan leeyahay war dee Sanaag ha laga soo baxo, ma kala reebaya ana Sanaag waa ogahay in la dego, laakiin ma kala reebaya dee ana.
Good, waa mawduuc kale.
Sidaanu xisbiga Wadani u kala reebin.
Sanaag baad keentay, Good, good, Sanaag baad keentay.
Ayaan anu kala reebaynayn.
Cawlo, adaa ka jawaabay.
Marka ciidanka Somaliland ha ka soo baxo dee Sanaag ha ka soo baxo.
Muurka ii gal haddaba. Good, Arbow, waad fahantaan malaya ninkan iyo wixii markii hore mawduuca iyagu wuxuu ahaa. Soo galin bal ku soco. Salaamu calaykum Naadir.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya dhammaantiin ba asxaabta iyo kaasina waa salaamaya haddii joogto. Weli horta waxa weeyaan dunida dee markay meelay dhibaata ka jirta laga soo baxaa ama waxa la yidhaahdo political conflict uu jiro, laakiin dee gobolka Sanaagna dhibaata kama jirto. Gobolka Sanaag dadka wada degan nabad bay ku wada nool yihiin, ku taxaasha, ama Daarood ha ahaadaan ama Isaaqa kalaba ha ahaadaan, wax dhibi kama dhaxayso, geelooduna wuu wada daaqaa.
Haddama garata, waxa weeyaan dadka halkaa wada degan nabad bay ku wada noolyihiin, laakiin dadka bini'aadankii markay wax tirsadaan, war waxbaan tirsadee xalkeen, ceeb maaha niyo. Haddama garata, haddii nimankaa iminka reer Sool ay wax tirsadeen, dee xal qurux badan in lala doonaaba ahayd. Laakiin caqliga saliimkii ma sheegayo dee Sanaan ka soo baxa inaad wax caqli saliima maaha. Qofka bini'aadankana wax lala hor yimaada maaha. Waxa weeyaan dadka bini'aadanka waxa weeyaan waa inuu caqligoodu shaqeeya oo sida saxda ah u shaqeeya. Waxa weeye Somaliland mida oo midaysan oo dadkoodu isu calool fayow yihiin oon cidna cid ka cabanayn baa loo dhiibay Muuse Biixi Cabdide, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii markii ay dhibaatada ugu horeysay dhacdayna dee lahaa madaxweyne ka soo bax inaad wuxuu arkayay dad iyagu Somaliland ka soo horjeeda. Hase ahaatee taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Markaa Muuse waa garan waaye. Markaa haddii cidda jebisay Somalilandna laga hadlayo ama ciidanka Somaliland.
Laakiin garashadu Haye, waa khalad bay ahaydoo waa Sool waxa la lahaa Sool ka soo baxa, taasaa khalad ah. Sool bari ka soo baxa haddii la oran lahaa waa caadi, laakiin Sool ka soo baxa waa dhibaata de.
Wadiya waxa weeyaan meesha laysku haystay Sool waa magaalada lafteeda laysku haystay. War markaa og haddii la yimaado oo bal maanta idinku soo xaliyay arrinkiina la odhan lahaa. Hadda ma fahanta inaad waxa weeye iyagaa iska markaa dee xalka soo gaari lahaa, wax dhibina kuma jirin. Dadkuna way tawdaan, wax labada walaalaaba wax kala tawda, waxa ay kala tawdeen in laga xaliyaa un bay ahayd. Iminkana tii dhacday wuxuu yidhi niman waxa soo socda garan waxa jooga ma garto. Hadda ma garata. Marka waxaa kuu sheegayaa iminkana inaad dhibi ma jirto. Waxa weeyaan nimankaasi dhulkoodii way haystaan, way degan yihiin, inaguna waa deganay. Waxa weeye ciddii reer Somaliland waxaa loo baahan yahay iminka Somaliland, waxa weeye Somaliland midabaa loo baahan yahay. Dadka Somaliland degan ee kale wax tabanayana in xal la keenaa baa loo baahan yahay. Looma baahna in la yidhaahdo dee adeer haddii cidi awood ku joogaysa Siyaad Barraa tan ku joogi lahaa oo dowladdii labaad Afrika ugu quwadda weyneyd ahaa. Laakiin waxa weeye xal baa muhiima iyo sidaynu wax u wada qabsanay, siday horumar u gaarnay. Dunida waa laga gudbay xabadda iyo dagaalka iyo waxaa waa laga gudbay niimka, run baa ku sheegaya. Marka inaan insha Allahu biidnillahi kariim wax khayr qaban baynu rajaynaynaa inagu. Dadka halkaa wada deganna imika waxaynu leenahay waar tolow colka jooja buu yidhi ninkii, markaa nabad ka shaqeeya baan leenahay. Hadda ma garata? War waan idin salaamayaa, ma soo dhow Cawlow.
Arbow, aad baad u mahadsan tahay. Mawduuca keliya ee aan meesha mawduuc laba mawduuc baa inadeer lagu hayay. Mawduucii hore wuxuu ahaa dee yaa jabiyey ciidankeena. Taa maalin walba waa lagu daalay, rag baa weli ay ka degidaa, laakiin waa rag aad u tiro yar. Inankani wuu garanayaa inuu Muuse ciidanka jabiyey, laakiin wuu naxiijinayaa un. Marka waxaa jiray mawduuc labaad oo halkan ay kaga hadlaysay Edekaasiyo. Waxa weeyaan aniga kula hadlaya Cawila, waagii doorashadu jirtay baan tegey, doorashadii golaha wakiilada waan joogay. Marka waan ka gaadhsiin waayey, waxaan ka gaadhsiin waayey kaadhkii inaan samaysto, wixii baan ka gaadhsiin waayey, wixii baa sankay ka soo galay oo markaan saa uga dhaadhacayba wixii oo laysku wada diyaariyo abaabul. Markaasaan waxaan u baahnay kaadhkii inaan codayaan doonayaa, waa kano. Waxaa lagu yiri waa in horta soo qaadataa ID kaadhkii Somaliland, kabacdi markaas meeshaa tegaysaa, caaqilka waa inaad kaxaysataa, maxay kaxaysataa. Markaa Hargeysaan joogay, waan kasii tegay, Burcaan tegey. Markaa waxay noqotay inaan Oog tago ama kasii baxo, caaqil raadiyo. Marka wixii baa maskaxiyan igu batay aniga, wixii baa sankayga soo galeen. Kabacdi doorashadii waan tegey, anigu waan daawanayey kuwii doorashada, xataa waan la shaqeeyey anigoo iska mataqaanaayey iska volunteer, waan iskala qabsaday, waan la galay, waan la shaqeeyey, waan la dhameeyey, xataa qaar baan la dhameeyey Burco meesha xanaanada la shaqeeyey. Waan daawaday saa u dhacdo. Marka in adeero waxaad jirta kaarkii waan ka gaadhsiin waayey, laakiin waxaan halkan caawa ka maqlaayey oo mawduucu ahaa rag Oromo oo hooyadood iyo aabahoodba Oromayno af Soomaaligaba aqoon iyo ku caadiba u qaataanba toos, walaa caaqil walaa meelu soo marayo, kaarhka soo qaado oo muxuu ahayey ID kaarhka qaado, caaqilkaaga oo saxeexo, maxaygaaga oo saxeexaan, kadeeda ku galo. Macal caaqilkana hawlo waa inaad intaad gaadhi kaxaysta isaga laftigiisa soo qaatid moogti ood sidatid caaqilka laftigiisa aad iska sidatid muddadee. Waa howlo culus oo fahmi karta arba waddankeena, anu waan fahmayaa. Wixii baa kugu cuslaa iska daynaysaa badde haddaanad ka gaadhsiinin, laakiin iyaga waa loo dhiiba un Oramada dhag. Ha, arrintaas waa arrintaan fahmi waayey golaha baarlamanka laga sheegay.
Cawli saaxib, Xagee laga siiyaa oo gobolkeena gobolkeena laga siiyaa Oromadaas?
Ukaadi, ukaadi.
Aha, kaararka.
Ukaadi. Somaliland Gobolo markay noqonayso Somaliland ID kaarka la isa siinayo iyo kaarka codaynta, maxay doorashooyinka Somaliland gobol kuma xidhnaa, wax kala duwan ma leh.
Aye, Oromada gobolkee laga siiyaa?
Sharci quray wada maraan.
Yacni gobolkee laga siiyaa Oromada?
Sharci quray wada maraan. Anigu gobolka laga siiyo baarlamanku may sheegin dee, waxay sheegeen Dalka Somaliland la yidhaha xukuumadeennu Oromo hooyadii aabihi af Soomaali toona aanu garanaynin inaanu caaqilo marin anigoo cawilana.
Adaa.